Assalaamu calaykum. Nabigan Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: "Izhad fi dunyaa yuxibuka Allah, wazhad fiimaa cinda annaas yuxibuka annaas." Dunida ka zaahid noqo, Allah subxaana wa tacaala wuu ku jeclaanayaa. Waxa dadka gacantooda ku jirana ka zaahid noqo, dadkana way ku jeclaanayaan. Izhad fi dunyaa yuxibuka Allah. Dunida ka zaahid noqo waxaa loola jeedaa waxay tahay adduunyada dhan dhalaalkeeda, macaanideeda, yacni nolosha mal awaalka ah ka zaahid noqo, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ku jeclaanayaa. Wazhad fiimaa cinda annaas yuxibuka annaas. Dadka waxay ay haystaanna ka zaahid noqo, dadku way ku jeclaanayaan. Dadka yani waxay ay haystaan waxay tahay maalkooda, hantidooda, yacni waxa dadka ay haystaan ka zaahid noqo, dadka yani markaas way ku jeclaanayaan, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka aadan dadka waxba aadan ka rajaynin, qalbiga wuu ku xoroobayaa, sharafna waad helaysaa, Ilaahayna wuxuu ku furayaa albaabo aadan filaynin. Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkiisa isxakameeya kana maarmaya dadka, Ilaahay subxana wa tacaala wuu kaafinayaa. Qofkiisa isku filnaansho raadiya oo doonta, Alla subxana wa tacaala wuu ku filnaadaa. Isku filnaanshuhu ma ahan hanti badan ee waa qalbi Alla subxana wa tacaala ku qanacsan. Laa tas'al innaasa shay-an, dadka waxba ha weydiisan. Bal fiiri, xitaa qaar saxaabada ka mid ah haddii ay ul ka dhacdo, dadka yacni maysan weydiin jirin, ayaga ayaa soo qaadan jiray. Qalbigaaga Alla subxana wa tacaala ku xir, gacantaadana shaqo ku xir, qofna ha ku tiirsanaan, qofna aan waxba ha weydiin. Markasna waxaad ogaataa in haddii Alla subxana wa tacaala kugu filnaado, dadka yacni inaadan ka baahnayn. Asalaamu calaykum.